Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha dariiqada ee degmada Sheikha gobolka Saaxil maanta aas qaran loogu sameeyey Allah ha u naxariistee saxafi Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo ka mid ah wariyayaashii waaweynaa ee ka howlgeli jiray ilaacadda BBC da, islamarkaana habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay aaskaas qaran ee loo sameeyey badiba haldoorka Somaliland, waxaana dadkii ka soo qayb galay aaskaasi ay Rabbi naxariistii jannaha uga waraabiye ay ugu duceeyeen inuu jannooyinkiisa Ilaahay ugu deeqo, islamarkaana samir iyo iimaan ka siiyo ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo qoyskii uu ka baxayba.
Waxaynu galabta halkan ku aasnay, Allaha u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowse ku casuumo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii iyo ummaddii iyo asxaabtii uu ka baxayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Cabdirasaaq waa nin taariikh leh oo taariikh weyn leh. Weriye weyn buu ahaa oo 50 sannadood in ka badan ka soo shaqaynaya BBC. Marka waxaynu Ilaahay uga baryaynaa akhlaaqdiisii wanaagsanayd, dhaqankiisii wacnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyo. Ducada ay dadku ducaynayaan Allah u aqbalo. Samir iyo iimaanna dhammaanteen Allah inaga siiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii wariyihii weynaa rugcadaaga ahaa Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta ducuu inooga baahan yahay. Nin in badan ummadda u soo shaqeeyey buu ahaa. Waxaan halkan tacsida la wadaagayaa caruurtiisii.
Ilaahi raajicuun, kulli nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan maanta joognaa magaaladii Sheekh oo aanu ku joogno maanta qabrigii Allah u naxariistee walaalkeena Cabdirasaaq, waryihii weynaa ee geyga Soomaalida o dhan laga yaqaanay, oo runtii nin taariikh ku leh Soomaalida oo dhan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa maaragtay dacaylad wanaagsan oo reer fiican ka soo jeeda. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, samir yaan Allah inaga siiyo. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo Soomaalida o dhan Ilahay samir yaan ka siiyo, isagana jannada Ilaahay geeyo. Waa lagu kala dambaynayaa. Maanta isagaynu aasana, inaguna bertoleynu ku xignaa, halkaasuma kolleyna horran haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan leeyahay walaalkiin Allah u naxariisto, jannada Ilaahay geeyo, su-aashana Allah u fududeeyo, inagana Allah inaga daba naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa runtii tacsidii iyo aaskii marxuum Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad Xaaji Muuse Warsame, weriyihiinii weynaa caanka ahaa BBC da. Runtii waxa weeye maalintiisii bu dhintay, waa u ducaynayna. Waxaan leenahay waxa weye Ilaahay qabriga ha u nuuro. Cabdirasaaq runtii wuxuu ahaa weriye weyn, aqoon-yahan, waxa weeyaan muxuu ahaa ehlo dariiqo ah, oo waxa weeyaan raggii ka soo jeeday culimadii dariiqada, waxa weeye asaaskeeda ahayd Xaaji Muuse Warsame Xaaji Maxamed Siraad ayuu ka soo jeedaa. Waxaanu ahaa runtii nin aqoon-yahana aada weriye caana ah. Waxaan ka tacsiyadaynaa dhammaan ubadkiisii, ehelkii, ikhwaankii iyo dhammaan waxa weeyaan muxuu ahaa Soomaali oo dhan oo uu weriye u ahaa oo waxa weye daawan jirtay iyo reer Somaliland dhammaan waa ka tacsideynayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Weriye qaaliya oo afka Soomaaliga ku hadli jiray ayaa ka baxay. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu janno fardowso geeyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay iyo qaraabadii Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo. Dhammaantiinna Ilaahay samiriye iimaan inaga siiyo.
Ilaa wa innaa raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyan la u gudbinayaa ehelkii iyo qoyskii iyo faamiligii dariiqadaba iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo geyga Soomaaliyeedba wariyihii weynaa ee awoogaya ahaa Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad Warsame. Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo, Ilahay qabriga ugu nuuriyo. Allahuma sabit qowlu saabit ayaan leenahay. Iminkaa la buddigay. Allahuma sabit qowlu saabit. Ilaahay qabriga ugu nuuriyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaamati faman suxsixa can innaari waudkhila aljanna faqad faas wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alquruur. Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo walaalkeen Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo maanta aaskiisii aynu joogno oo lagu aasayo degmada Sheekh. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dembigiisii dhaafo, In Ilaahay naxariistii janno ugu deeqo, in Ilaahay su'aalaha qowlu saabitka in Ilaahay ku sugo, qabriga in Ilaahay uga dhigo rawdatu min riyaaduljanna, maalinta isa soo saarkana in Ilaahay toddobada hadhkiisa hadhsada Ilaahay ku daro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Bikulli nafsi daa'iqat almowt, bikulli nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaanu u fadhinaa aaskii Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad Xaaji Muuse Warsame oo ahaa nin aad iyo aad u magac iyo maamuus iyo leh. Waxa uu ahaa nin taariikh badan leh, wuxuu ahaa nin naxariis badan leh, wuxuu ahaa nin akhlaaq badan loo dadkoo dhami raalli ka wada yahay. Ninkaasi taariikhdiisa haddaan soo qaado, aniga waa abtigay, hooyadii walaalkeed weeye. Aabihii Xaaji Maxamed Siraad Xaaji Muuse wuxuu ahaa qaadigii ugu horreeyey ee qaadiyaashii ugu horreeyey buu ka mid ahaa ee waddankan Somaliland Ingiriiskii maxkamadda sarena haystay ayuu ahaa. Isagu wuxuu ku soo koray family hodana oo la wada garanayo caana. Maanta ayay tiisii noqotay, maanta ayay tiisii noqotay oo aanu ku aasayno dariiqadii Sheekh halkii aabihii ku aasnaa Xaaji Maxamed Siraad Xaaji Muuse. Ilaahay raalli ha ka noqdo, raalli taama Ilaahay ha ka noqdo. Waxaa markaa au isagu ahaa ka bilaabay iskuulka elementaryga magaalada Hargeysa, intermediatekana wuxuu ka bilaabay Sheekh iyo secondaryga. 1967, 67-kii ayuu ka baxay secondaryga. Wasaaraddii ayuu u shaqeeyey balaaninka Xamar waxoogaa. Markii dambena wuxuu tegey Ingiriiska. 1969 raggii dhoofay buu ahaa, qabtay xaggaa loo diray scholarshipka. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee BBC da ugu wakhtiga dheeraa.
Qaaluu inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayhaa faan. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga gudbinayaa ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan shacabka reer Somaliland geerida walaalkeen Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Allah u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, Ilaahay rawdatu min riyaadi aljanna qabriga ha uga dhigo. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad qof taariikh leh, qof aqoon-yahana, qof ummadda Soomaaliyeed iyo dadka af Soomaaliga ku hadla yaqaanin buu ahaa. Maanta geeridiisii baynu joognaa, naf walibana waa dhimanaysaa, halkaasaanaynu ku wada dambaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu maaragtay isagiiyo dadkii horeba u naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadkiisii iyo ehelkii iyo asxaabtii oo maanta dee dariiqadii oo halkii uu ku dhashay oo ku barbaaray innagoo joogna inuu Ilaahay dadkii oo dhan maaragtay samiriya iimaan ka siiyo. Eheladiisaanu ka mid nahay, waalidiintayadii ku jiray, Alla samiriya iimaan dhammaan ummadda ha ka siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, Ilaahay u naxariisto. Maanta ducun buu u baahan yahe, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, dhammaanteenbana Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo, waalidiintii, caruurtiisii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Raajicuun, kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa maxay ahayd aaskii marxuun Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janna inuu Ilaahay ka waraabiyo, qabrigana uga dhigo beer beeraha jannada ka mida Ilaahay uga dhigo. Waxaan tacsi tiiraanyo leh halkan uga dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay suxufigaa weyn ee ku nabad iyo caalamaalay idaacaddii weyneed ee BBC da. Waxaan kaloo aad iyo aad tacsi uga diraya halkan dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii, qaraabadii, qoyskii, dhammaan. Waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay samiriya imaan dhammaanteen Allah inaga wada siiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kulli nafsi daaqatulmowt. Maanta waxaanu tacsidaynaynaa Cabdirasaaq Maxamed Siraad oo ahaa wariye caano oo BBC-da u dhashay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Shiikh. Cabdirasaaq Muddo kooban oo iminka 3 bilood ka dambeysay ayay sugahaya dambeysay. Waxaanu qiraynaa ninkaas inuu ahaa nin sikhiya horta oo deeqsi ah oo masaakiintu ay ku soo ururto oo wixii uu hayo u qaybiya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa maanta in sakaraadkii dhaafiyey in Ilaahay su-aasha u dhib yareeyo, Ilaahay jannaturaxma ka dhigo, qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaanba bahdii uu ka baxay iyo eheladii Ilahay samir iyo aamin saadiq Ilahay ka siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Waxaanu tacsi u dirayaa walaalihii, ehelkii, islaamihii, dhammaan baan tacsidaa u dirayaa Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad lagu aasaya maanta dariiqadii. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa bahda BBC da oo inbada ka shaqaynayey. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, u waasiciyo, jannooyinkiisa ku manaysto. Ilaahay jannooyinkiisa ku manaysto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Galabta waxaan joognaa dariiqadii, waxaa lagu aasayaa Allaha naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo ka mid ahaa runtii oday muxtaram ah oo in badan kasoo shaqeeyay mataqaanaa BBC London. Ilaahay ha naxariisto Cabdirasaaq. Waa qadar Ilaahay. Waxaan ku rajeynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay godka u nuuro, inuu Ilaahay mataqaanaa khaatima khayr ugu daro, inuu Ilaahay insha Allahu tacaala jannada firdawsa ku casuumo. Addoon fiican buu ahaa, addoon saalix u ahaa. Runtii aad baan isku naqaanay, saaxiib baan runtii intii dambeysay oo dhan aad baan sheekaysan jirnay.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.